على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل، أنعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظه، وحماه حتى لا يضيع ويخلقا.
طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره، فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله، فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا، فكن بصفاتهم متخلقا. يا حافظ القرآن رتل آيه، فالكل أنصت للتلاوة مطرقا. يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون لما حفظت مطبقا. ماذا يفيدك أن تسمى حافظا وكتاب ربك في الفؤاد تمزقا؟
يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا، ولتجمعي حول الكتاب شتاتنا، حتى نزيل تناحرا وتفرقا، ولتجعليه محكما في أمرنا، وثقي بوعد الله أن يتحققا. يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وأن أتلو القرآن. Qur'aankoo la akhriya sharaf iyo maamuus baa lagu gaaraa. Qur'aankoo la akhriya Ilaahay baa loogu dhowaadaa subxaanahu wa tacaala. Warattil ilqur'aana tartiila. Qur'aanka akhri adigoo kala dhigdhigaaya, adigoo macaanidiisa dhuuxaaya, adigoo ku dadaburaaya. Sidaa darteed baa Qur'aanka waxaa akhriyey qof walba oo uu ta'hiiriyo, qof walba oo dhaqankiisa wax uu ka beddelo, qof walba oo suluugiisa u wanaajiyo, kaasaa Qur'aanka akhriyey. Dadka muxuu Qur'aanka u beddeli la'yahay? Dadku muxuu Qur'aanka u ta'hiirin la'yahay? Dadka Qur'aanku maxaa sidaa ka dhigay? Ilaah wuxuu yidhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Maquu Qur'aankaysan ku dadabburinba dadka, mase qalbigay ka qufulan yihiin? Maba gala miyaa? Afka ma dhaafsiisna dadka gobol ka mid ah. Qur'aanku waa inuu daadegaa, waa inuu maskaxda u gudbaa, waa inuu qalbiga tagaa, waa inuu xumaan kaa reebaa, waa inuu wanaag ku tusiyaa. Sidaa darteed baa dadkii hore hal aayad baa inta lagu akhriyo ayay ku soo islaami jireen. Hal aayad baa inta lagu akhriyo ducaad ay ku noqon jireen. Hal aayad baa inta loo sheego ama loo fasiro intaasoo ummada ay markaa gaarsiin jireen. Waa dhammaynay, waa qurxinay, Waa tajwiidinay, waan akhrinay, waana la ka dhagaystay, isbeddel male. Dadku inay sii fogaadaan ma ahee, ma sii wanaagsanaanayaan in yar oo Rabbi u naxariistay maahane. Sidoo kale buu Rabbi yidhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illaah lawajaduu fii ikhtilaafan kahiira. Miyaysan dadka qur'aanku ku dadaburaynin? Hadduu qur'aanku ka ahaan lahaa cidaan ahayn, cidaan alla ahayn agtiisa, waxaad ka heli lahaydeen isbaraanbaritaan, iska hor imaad, iskhilaaf fara badan ayaa qur'aanka laga heli lahaa. Maalintii la soo dejiyey ilaa hadda, ilaa Ilaahay uu ka qaatuu ka qibdoodo, ilaa qiyaamo ay dhacdo, saasuu ahaanaya, wax lagama bedelo oo waa dastuur aan beddel u baahnayn. Qof kastaa ku dhaqmi kara, qof walba xaqiisa uu siiyaa, qof walba ayuu wanaaggiisa siiyaa. Xukun fiican baa ku dhex jira, qisooyin qurux badan baa ku jira, waxyaabo fara badan oo lagu waanoobaa ku jira. Sidaa darteed baa qur'aanka waxaa loogu talagalay ummaddu inay ka dhigtaan miday suluugooda ku hagaajiyaan, dhaqankoodu ay ku hagaajiyaan. Wax looga soo tegay ayaan markaa jirin. Qofkii akhriya sharaf gooni buu gaaraa, qofkii dhagaysta naxariis baa ku soo daadata, qofkii ku dhaqmaa janno alla la geeya. Qof allaala qofka ku tahamiya oo qalbigiisa uu ku jira habeen iyo maalin, yaa Rabbi micigiisa noqdaa subxaana wa tacaala. Qur'aanka ehelkiisa waa ehelkii Allah subxaana wa tacaala. Qur'aanka ehelkiisa waa ehel Alle. Rabbi subxaana wa tacaala kalaamkiisa qofka bartay xambaaraa Rabbi sharaf u yeelaa. Saa darteed qur'aanka yaan la dayicin, qur'aanka yaan lagu ciyaarin, qur'aanka yaan la hilmaamin. Wax badan ummaddu waa inay si ay barwaaqii horumar ay ku gaaraan ay markaa ku dadaalaan. Qofka qalbigiisa wax qur'aana uu ku jiro waa beyd camiran. Qofka joofkiisa laga waayey shay qur'aana waa guri kharaab ah, waa guri caaro ay ka dhex dhalatay, waa guri caaro ka dhex baxday. Saasaa markaa lagu miihaala. Wax badan qur'aankan walaalayaal, ummadda waxaa u fiican qofka inta qur'aanka barta ummadda bara. Dadka waxaa u sharaf badan qofka inta qur'aanka barta dadka gaarsiiya. Dadka waxaa u wanaagsan qofka inta qur'aanka barta alla agtiisa qiime iyo wanaag buu ku gaaraa. Qur'aanku waa maxay? Wamaa adraakum ma qur'aan. Qur'aanku waa kitaab Ilaah noo soo dejiyey, waa nuur Ilaahay oo mubiin ah, yahdii bihi allaah man ittabaca ridwaanahu subula asalaam. Qof allaala qofkii raaca jidka toosan buu ku hanuuniyaa qur'aanka. Sharaf waxaa lagu gaaraa qur'aanka, waxaa ciza lagu gaaraa qur'aanka, waxaa ummad lagu xafidaa qur'aanka. Sidaa darteed baa afka intaan ka bixinaa la rabaa inuu jasadkeenna u daadego, qalbigeenna uu u daadego. Wax kasta oo aan dhadhansanayno waa inuu qur'aanka noola dhadhan wanaagsanaadaa. Wax walboon ku hadlayno waa inaan qur'aanka u bandhignaa. Koox saxaabaa meel ka duulaan gashay. Mar allaala markii lasoo laabtay saxaabadu rasuulku meelkeena intay yimaadeen ay dhaheen meeshaan aanu seexano amay hurdanala tagtaa oo ay gaaladu nagu yimaadaan. Maye laba nin oo saxaabiyaa dhaheen anagaa idin waardiyeynaynay jiifta. Mar allaala markay seexdeen bay tooka tooka u qaybsadeen. Qayb horena mid inuu galo, qaybta kalena uu mid markaa galo. Camaar ibni Yaasir iyo Cabaad bin Bishri bay ahaayeen. Camaar baa yidhi anaa seexanaye adiga orod oo istaag oo imtiqaanaa gaarka qabo ama waardiyaha. Wuxuu is yidhi intaad meesha fadhin lahayd weysayso, kadibna qur'aan akhri. Intuu salaad u istaagay, salaaddii markuu xirtay Allaahu akbar uu yidhi, yuu qur'aanka furfurtay. Isagoo qur'aankii furfurtoo markaa aqrinaya yaa nin gaalada ciil qabay oo dhib la soo gaarsiiye ka soo daba baxay. Wuxuu arkay humaagiisa, wuxuu is yidhi meeshaan dadaa ku jira, wuxuu is yidhi meeshaan ummad baa ku xaraysan, ninkaana waa gaarhayihii. Waxay ku soo tuureen leeb ama fallaar, waa ku dhacday. Salaaddii buu ku jiraa, qur'aan buu akhrina. Tu kalaa lagu soo tuuray, way ku dhacday. Weli qur'aankii joojin maayo, balse wuu daciifayaa marba marka ka sii dambaysa. Dhiigyaa saxfi ku dhaco, wuu dhiig baxaa. Mid saddexaad baa lagu dhuftay, ilaa markii dambe uu tabar dhigay, wuu fadhiistay, wuuna salaamo noqsaday. Dhiiggii baa ninkii kala gaaray. Wuu soo kacay, markaasuu yidhi maxaad ii toosin weysa kii hore markuu kugu dhacay? Aayad aan jeclahay oo inay iga kala go'da aan diidaayey ayaan akhrinayey buu yidhi.
Aayaddaasaan markaa akhrinaya nin taabici ah yaa saasoo kale intay raaceen ummad, intay meel isku raaceen, yaa wuxuu ahaabaa linin aad u cibaado badan. Ninbaa dabagalay oo yidhi ninkan caawan u kuurgeli doonaa sida xaaladiisu ay tahay. Markii ciidanku ay wada degeen, asagiina wuu degay. Way jiifteen, waa la wada jiiftay, asagiina wuu jiiftay. Oo ninkani maxaa cibaado looga sheegayay? Waa taa uu jiiftay baa ninkii is yidhi. Markuu hubsaday dadku inay wada hordeen oo hurdo ay dhex galeen buu soo istaagay. Meel kayn ah ayuu soo galay oo geeda fara badan leh, waa mugdi, waa cidlo. Meeshii ayuu daba qibladii ayuu raadiyey, qibladii buu helay, salaad buu markaa xirtay. Anna waa u kuurgelayaa, mana raba inuu ogaado buu yidhi. Cabbaar mar allaala markuu qur'aankii salaada ku akhrinayo uu ku jiro, waa kanaa libaax baa yimid. Ilankeen waaya meesha duurjoog baa ka buuxda. Mar allaala markaa libaaxii arkay waa cararay buu yidhi. Waxaan koray geedka si aan dusha marta uga soo fiiriyo sida xaalkiisu yahay, makriga libaaxana aan ka badbaado. Intaa wixii ka dambeeyey ninkan kale waa taagan yahay, qur'aankii buu akhrinayaa, salaad buu markaa ku jiraa. Libaaxiina tallaababa tallaabo ka dambaysa waa u soo dhowaanaya, waa u soo dhowaanayaa oo aad buu ugu soo dhowaaday. Anigii waa gariirayaa buu yidhi, inaan geedka ka soo dhaco wax yar baa ii dhiman. Ninkaana waa akhrinayaa qur'aanka. Suu u soo socday libaaxii wuxuu fadhiistay hortiisa. Waxaad moodaa laba qofood oo sheekaysanaysa, maca daalika uma aabba yeelin. Saasuu salaaddii ugu taagan yahay. Wuu rukuucay, wuu samica alla hayeystay, wuu sujuuday. Allayle haddaa la cuni doonaa baan iri buu yidhi. Saasuu u fadhiyaa, wax xaaladaa ma jiro, wax uu ka dhaqaaqaya ma jiro. Qur'aankii ilaahayuu qabsanayaa, qur'aankii alluu akhrin subxaana wa tacaala. Mar allaala markay saa isugu dhow yihiin, afkiisa uu afka u saaran yahay, yuu ninkii salaamo noqsay taabiciga ahaa. Afkuu dhaqdhaqaajiyo, libaaxii buu la hadlay. Libaaxii baa dhaqaaqay oo meel allaala meeshuu ka yimid buu markaa ku laabtay. Xaaladahaasoo dhan waxay ahaayeen waxyaaba qur'aanka ummaddu ay ka ilowsiin jireen dadkii hore. Mar hadduu qur'aan aqrinayo inuusan miir lahayn baa la tilmaamay. Curwa waxaa lii lugta in laga gooyo, waa nin taabici ah. Saa darteed baa markii lugtu dhaawacu ka gaaro dhakhtarkii yimid, wuxuu yidhi waxaan rabaa lugta in lagaa gooyo. Rag fara badan baa meesha loo keenay oo dadkani maxay yihiin, way ku celinayaan baa la yidhi. Mar allaala markii oo lagugu bilaabo goynta ayaa waxaa marka goynta lagugu bilaabo si aadan lugta u dhufsanin, xanuunku markuu kuu yimaado dhib kuu keenin, iga kala taga buu yidhi, dhib ma lehe. Aan ku siinaa la yidhi jurco khamri ah si aad u miir daboolanto. Maya buu yidhi, wax xaaraana ma isticmaalaayo. Haye cirbadan la yidhaahda kabaabisada ee dadka suuxdisa marka qalliinka lagu sameynaya ha lagugu duro. Maya buu yidhi. Intaa mar allaala markii uu diiday ayaa wuxuu rabaa mar allaala marka lugta aad goynaysaan buu yidhi, qur'aan baan aqrinayaa ama waan tasbiixsanayaa, ilaahayaan ku xirnaana markaad aragtaan inaan tegay. Waayo qur'aanku markay aqrinayaan meeshay iska fadhiyaan meehee ma joogaan. Aayaddii jannada markay soo gaaraan inay jannadii daawanayaan baad moodaa. Aayadda cadaabka markay soo gaaraan cadaabkii inay u jeedaan baad u malaysaa. Markaad aragtaan inaan qur'aanka dhex galay oo anoo dhan doorsoomay oo indhahaygu ay kor aadeen, imaamushoosaa doontaan iga yeela. Maalinta qiyaamo qur'aankaa la keenayaa iyo asxaabtiisa waa dadka hadda aan soo tilmaannay ama saasoo kale ugu dhaqmay. Suuratulbaqara iyo midda ku xigtaa u soo hormaraya buu dhahay nebiga, saaxiibkood bay u doodayaan. Qur'aanku waa xujatun laka aw calayka, ama waa ku xujayna ama xujuu kuu noqon, wuu ku dacweynayaa ama waa kuu dacwoona. Intaad akhrisay iyo intaad ku dhaqantay iyo intaad bartay iyo intaad baratay oo dhan yaa kuu dacwoonaysa maalinta qiyaamo. Intaad dayacday iyo intaad ku dhaqmi weysay iyo intaad xumaysay oo dhan baa ku dacweynaya maalinta qiyaamo marka la tago. Saa darteed qur'aanka aan ka dhigana xaalad noocaas ah, carruurta yaryarkaa baritaanka la baro, inaan annaga nafteena akhrisano, guryaha inaan ku akhrisano, khaasatan suuratulbaqara. Waxyaabo cajaa'ib badan buu Rabbi ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Guriga lagu akhriyo suuratulbaqara shaytaanku wuu ka infiraaraa.
Shaydaanku wuu necab yahay suuratulbaqara. Suuratulbaqara ilaahayna siiye subxaana wa tacaala. Labada aayadood ee suuratulbaqara ugu dambaysa waa khawaatim suuratulbaqara iyo mataqaanaa birabilfalaq iyo birabinnaas. Mar allaale markay soo degayeen albaab qaas ahoo samada aan weligeed la furin baa markaa la furay. Idan qur'aanka annagaa ka jeesanay oo ka hijroonay oo nacnay oo akhrin weynay ma ahee, masaalixdeenna oo dhan buu kulmin lahaa, danaheena oo dhan baan ku gaari lahayn. Marka la ciseeyaa dadku ciso gaaraan, marka la qiimeeyo dadku qiimo gaaraan, markay akhriyaan buu Ilaahay u naxariistaa, khayrna siiyaa subxaana wa tacaala. Bacdamaa saas ay tahay, qur'aankii aan ku dadaalna. Low anzalna hada alqur'aana calaa jabal lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah, wa tilka alamhaalu nadribuha linnaas lacallahum yatafakkaruun. Qur'aankan haddaan jabal ku soo dejin lahayn, qur'aankan haddaan buur ku soo dejin lahayn, waxaad arki lahayd dhagaxiyo qushuucaaya, waxaad arki lahayd dhagaxiyo isbedelaaya, waxaad arki lahayd dhagaxiyo go'go'aaya buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waa min khashyati illaahi, cabsi Ilaahay darteed. Wa tilka aladhaa linaas lacallahum yatafakkaruun. Waa mithal aan ugu talagalnay dadka say markaa u fakeraan, say ugu qaana qaataan, say markaa u raacaan. Saa darteed qur'aanka afkaaga ha ka bixin haddaad awoodi karto. Qur'aanka yuusan ku faaruqin haddaad kitaabka qur'aanka shandadaada ha ka bixin. Qur'aanka wax kasta oo aan u baahannahay oo masaalixdeena dunawi iyo ukhrawi ah oo markaa dhex yeelay, dhammaan Ilaahay wuu noo dhex yeelay subxaana wa tacaala. Koox saxaabaa baxday, meel bay ka duulaan galeen, ayagoo baahan bay qabiil ku soo degeen carab ah. Raashin bay weydiisteen, waana loo diiday. Waa askar asluub badan oo wixii loo diiday aan xoogaynin, oo aan dumarka kufsanaynin, oo aan wax boobaynin, oo aan wax dhacaynin, Rabbi ku xiran bay ahaayeen saxaabada. Markii loo diiday bay meel iska fariisteen. Amar Ilaahay baa sayidkoodii la khaniinay. Ninkii meesha kaaba qabiilka ka ahaabaa bahal qaniinay. Dhakhtar kastaa loo cararay, xanuun joojiso kastaa loo sameeyey, carbad kasta waa lagu dhuftay, waxse way u tari la'dahay. Odaya cawaadkiisaa baxaaya, caacdaasuu haaya. Markaa dadku isku caqli ma ahee, dad baa intay go'aan soo jeediyeen iyo fikrad, waxay dheen: bal ragga meeshaan jooga oo saakay noo yimid oon quraacda u diidnay, bal agtooda wax anfaca in laga helaa laga yaabaa ee aan u tagno. Way u yimaadeen, waxay dhaheen: ayuha raad, jameecadaanow, sayidkeenii baa la qaniinay, wax kasta waan ula soconay, waxse way u tari waayeen, wax anfaca ma haysaan. Abaa Saciid baa hogaaminayey. 29 saxaabi oo Abaa Saciid 30 ku yahay bay ahaayeen baa la yidhi. Markaasuu dhahay: nacam haa, wallaahi anigu waan ku tufaa keliya, laakiin idinkugu tufi maayo, waayo waxaan idin weydiisanay martiqaad, waana noo diideen. Anigana idinkugu tufi maayo xataa tajcaluu lanaa juclan, ilaa mushqayd aadna siisaan oo aad ujrana siisaan oon ku heshiino. Sida loo gorgortamayo 30 neef oo ari ah ayaa go'aan lagu gaaray oo mataqaanaa in la siiya ragga. Intaa wixii ka dambaysay Abaa Saciid wuu soo baxay, odaygii buu dul yimid, wuxuu guda galay inuu faatixa ku akhrinaayo. Faatixa inuu markaa ku akhriyo waa acdam qur'aan, qur'aanka suurat alfaatixa u weyn baa la yidhaahdaa. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay wax u kala qaybsan addoonkii asaga, wuxuu ka dhigay Rabbi iyo addoonkiisa mid u kala go'an. Salaad baa lagu tilmaamaa. Saa darteed baa la yidhi Ilaah asagoo tilmaamaya: waxaan ku siinay sabcan min almathaani waalqur'aan cadiim, 7 la soo celceliyey iyo qur'aan cadiim ah ayaan ku siinay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Xaaladaasa muslima ah waxaa aad iyo aad loo siiyaa inay qur'aanka aad ugu dadaalaan, in Ilaahay subxaana wa tacaala looga baqo, in Ilaahay loogu dhowaado, in sharaf iyo wanaag lagu mutaysto oo lagu helo. Xaaladahaasoo dhan ayaa qur'aanka markaa lagu helaa. Abaa Saciid wuu soo baxay, wuu ku tufay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dabar ku xirnaamaa laga furay baad leedahay. Odaygii horey buu ka booday.
Odaygii horay buu markaa ka baxay. War raggaa rag cajiib badan waayee, siiya buu yidhi wax allaala waxaad kula heshiiseen. 30 neefoo aribay soo qaateen. Nin kasta hal neef waaye, halkii neef ugu yaraan waa 8 ama 9 ama 10 ama 12 kiilo oo hilib ah yuu qof kasta wataa. Bacdamaa saas ay tahay yaa layidhi noo qaybiya. Way isceliyeen, waxay dhan yaanan qaybsanin oo baahideenaan isaga joogno. Waxaan xalaal miya mase waa xaaraam? Weli waxaa laga fakarayaa xalaash iyo xaaraamtii. Way u bannaan tahay inay cunaan. Waa dad musaafiriin oo jidkii ku jiraan. Rasuulka ayaa u diray howlgal iyo inay meel ka howlgalaan. Waxay cunaan ma haystaan, kii baahanaa bakhti u bannaan baa la yidhi. Ayadoo xaaladdu saa ay tahay waxay ku dadaalayaan inay xalaal isticmaalaan, xaaraanna ay ka fogaadaan. Ilaa Nebi Moxamed aan u tagno oo aan u sheegno oo aan dhahno saasay wax u jiraana, ma cuni karnaa ma sameeya? Rasuulkay u yimideen, waxay dhaheen arrintaasaan samaynay. Yaa Abaa Saciid, maxaa ku ogeysay annaha ruqya, faatixadu inay tufid tahay, inay daawo tahay? Maxaa ku ogeysay? War qaybsada hilibkiina, anna wax iga siiya buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Taa waxay tilmaamaysaa qur'aanka sharaftiisii qiimihiisa. War qur'aan qof bartaa ma baahdo, qur'aan qof bartaa ma dhibtoodo, qur'aan qof bartaa dhibaata lama kulmo, qur'aan qof bartaa ma hoogo, qur'aan qof akhriya sharaf iyo qiimow gaaraa. Saa darteed adduunkuu ugu sarreeyaa, danihiisa adduunaa alla u guda, baahi ma qabato, dhibaata ma asiibto, wax uu waayaa malaha. Intaa wuxuu ku helaa fadliga qur'aanka. Wabilxaqi anzalnaahu wabilxaqi nazal, xaq baan soo dejinay, xaq buuna la soo degay ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Naagaa nebiga u timid, rasuulkii allow i guursay tiri, madaxuu ka ruxruxday. Nin baa dhahay igu dar rasuulkii allow haddaadan rabin, maxaad haysataa? Wuxuu haystaa la waayey, sariir ma haysto, faraati ma haysto, dahab ma gedi karo, saxni qaado uma taalo. Laakiin rasuulku muxuu yidhi, maxaan meher uga dhignaa gabadhii? Maadaa macaka min alqur'aan? Maxaad qur'aan taqaanaa? Suuratulbaqaraan aqaanaa buu yidhi, wallatii taliiha baan aqaanaa buu yidhi. Waa baqara iyo midda ku xigta, waa 286 aayadood oo baqara ah, 200 aaya oo suuratu Aali Cimraan ah, waa taqriiban 500 oo aayad wax u dhow ayuu yaqaanaa. Kor ma ka akhrin kartaa? Haabuu dhaa rasuulka ilaahayo. Gabadhii baa lagu mehriyey, gacantuu ka qabsaday, wuuna kaxaystay. Muxuu ku helay? Muxuu ku gaaray? Muxuu ku mutaystay? Waa qur'aankiisii. Sidaa darteed qur'aanka walaalayaal, wax kastaan baranay, shayddaannimaan baranay, wax kastoo adduunka lagu hormaro qur'aan lama yaqaano. Saa darteed baan waxaan noqonay dad dulloobay, ilaah agtiisana qiimo aan markaa ku lahayn. Qur'aanku sharaftaasuu leeyahay. Alif ilaah muxuu tilmaamay? Naxnu naqusu calayka axsana alqasas bima awxaynaa ilayka hada alqur'aan. Axsana darteed qur'aanku waa mucjizada Ilaahay ummadda siiye midda u weyn. Nebi Moxamed mucjizaa looga dhigay. Jinni iyo insi hadday isku tagaan inay la yimaadaan qur'aankanoo kale, yatuuna bimilihi subxaana loo diyaariyey ee kaafiriinta lagu hurin doono dadkii dhagxaan.